Haween waa 7. Intaynan muuqaalkan u gudbin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka asxaabta kale u sheergaraysid. Waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan. Nin oday ah, isla markaana waayo aragnimo u leh dabeecadaha bulshada, xagga dhaqankana looga dambeeyay, ayaa wuxuu cashar la xiriira haweenka u gudbiyey wiilkiisa oo markaas guurdoon ahaa. Odayga ayaa wuxuu ku yidhi wiilkiisa, "Maandhow, inta aadan guursan, bal marka hore si fiican isaga eeg oo hubso gabadha aad la aqalgalaysid. Ogowna inay haweenku u kala baxaan 7 nooc, kuwaasi oo kala ah. 1. Ildheer waa gabadha indhaha uun warwareejiso oo la raacda wixii cusub ee dhar, alaab guri, qalab lagu xaragoodo iyo wixii la mid ah ee suuqa ku soo kordha ama ku aragta gabdhaha kale, dabadeedna ku qasabta ninkeeda soo iibinta waxaas cusub. 2. Dhegdheer waa tan reerkeeda ku burburisa, ninkeedana ku colaadisa waxa ay soo maqashay oo keliya oo aan hubsan xaqiiqada. 3. Carab dheer waa midda qaylo joogto ah ula hortaagan deriskeeda, ninkeeda iyo dhammaan dadka yar iyo weyn ee aan midna ka baxsanaynin. Ninkeeda waxay ku gaaddaa gogosha iyo xilliyada nasashada, dabadeedna waxay ku furtaa dood iyo dacwad aan dhammaanayn. Waxay maclimad ku tahay aflagaadada iyo jaa'ifaynta. 4. Gacan dheer waa tan dagaalka u taagan oo had iyo goor dhexda u xiran tahay, wejigeedana waxaa ka muuqdo garaafooyin ama dhaawacyo. Mar kastana waxay taagan tahay xafiisyada dacwooyinka dadweynaha iyo saldhigyada booliska, waana laga wada yaqaan. 5. Lug dheer waa tan wareegga badan ee aan laga helaynin gurigeeda. Markuu ninkeeda yimaado, guriga waxaa ka soo hor yimaado quful weyn. Mar kastana waxay ku mashquulsan tahay aroos tagow, qaraabo salaan, abbaay abbaay iyo wixii la mid ah. 6. Waa joog dheer waa midda quruxda badan oo dhammaystiran, isla markaasna leh joog iyo Jamaal, ragguna ay isha la wada raacaan. Laakiin markii la tago gurigeeda, waxaa lala kulmaa dhiiqo, dhusuq iyo qashin isdhex yaalla. 7. Garaad dheer waa marwo dumar, waa tan ugu qiimaha badan haweenka. Laga yaabo inaysan muuqaal ahaan qurux badnayn amaba aan soo jiidasho lahayn, laakiinse waxay leedahay qurux qarsoon sida akhlaaqda, xishoodka, dulqaadka, qadarinta iyo wixii la mid ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaan filayaa inaad durba maskaxdiina ka dhex baaraysaan ama bulshada aad ka dhex raadinaysaan dumarkaas kala duwan. Waa tee sifada aad isleedahay way ugu daran tahay? Dabcan asxaabta daawanaysa qaar baa yeelan kara sifooyinkaas. Maxaad kula talin lahayd? Muuqaalkan waxaa laga yaabaa inuu dad badan anfaco ee inoo sheer gareeya.